Inta badan markii maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada doorasha ka dhacayso, haddii dowladda loo arkay inay nin meesha geysanayso, waxaa la yidhaahdaa Lafta Gareena meesha ka soo baxaya. Taa maxaad ka aaminsan tahay?
Waa arrin aad u fiican wey, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan maqli jiray waagii hore hebel waxaa wadato dowlad hebel oo dowlad kale, hebel waxaa wadato dowlad hebel kale, hebel waxaa wadato international community. Aadaan ugu faraxsanahay nin Soomaaliya oo la leeyahay waxaa wadato dowladda Soomaaliya. Waxaa ii muuqato gobonnimo iyo soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wadaniyad inay jirto. Haddii ninka dowladda Soomaaliya ay wadato waa nin wadani ah, wada shaqayntiis dowladeed ee Soomaaliyana soo dhowaatay. Aadaan ugu faraxsanahay.
Magacaas laakiin ay sheegayaan adiga ma ku dhibaa?
Maye, waa farxada, waa samiyaalkay weyebe, waa walaalahaybe.
Waayahay.
Weliba rag iga horreeyey baa loogu daraybe, see waay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa
Magacaas haddaa maqashid waa wadani waaye, ogow. Haddii lagu yidhaaho hebel gareen, haddii lagu yidhaaho waa nin dowladda rabo waaye, dowlad rabaa la yidhaahaa. Dadka mucaaradka marka maxay rabaan? Nimaan dowladda rabin, ayaga kaasay jecelyihin. Laakiin dadka samaha jecel oo wanaagga jecel oo wada shaqaynta dowladda iyo dowlad goboleedyada jecel oo horumarka jecel oo dowladnimada rabo, Lafta Gareen marka la yidhaha aad u farxaya.